أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Ibnu Mascuud markuu ka warramaaye waxau dhahay nabigu: yaa macshara shabaab, dhallinyarada jamaacadoodiiow, man istadaaca minkum ulbaa'ata, qofkii maaragtay yaa kari karaayou dhahay uhbatu nikaax, nikaax waxau maaragtay uu ku fuliyo, falytasawaj ha guursado, fa innahu aqadun lilbasar, aragga ayuu laabi og yahay, wa axsanu lilfarji, farjigana waa xifdi og yahay. Waman lam yastadic fa calayhi bisoom, qofkaan maaragtay nikaax ubadiisa karayne ha soomo ayuu dhahay nabigu, fa innahu lahu wijaa'un, wuxuu yahay dhufaan ayuu yahay oo shahwada ayuu ka goynayaa. Marka hadda soonku sidaas ayuu qofka waxaa weye shahwadiisa u jarayaa. Ayaamanow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, maalmayaalo ayuu dhah Ilaahay ayaa laydinku faral yeelay inaad soontaan. Marka ayaamantan asiyaamudaas ayaa lagu nasbiyaa layidhi, kutiba calaykum asiyaamu, soom ayaa laydinku faral yeelay ayaaman maalmayaal la yidhaahdo. Amase waxaa weeye ficil muqadara ayaa lagu nasbinahaa layidhi, waxaa leeyahay suumuu sooma ayaaman maalmayaala sooma, ayaamtaasoo macduudaatin oo la tiriyey, ayaamo macduudaad hoo yar sooma weeye, oo maaragtay mu'aqataad ah weeye, cadad oo macluumana iskale waa noo imaahaysaa oo waa bisha Ramadaanka weeye. Waxaana markan loo taqliiliyaa layidhi si loogu sahlo dadka mukalafiinta soonka inay gutaan ayaa loo taqliiliyaa layidhi. Ilaahay marka soomkii nalaku faral yeelay oo sidaa Alla noo sheegay, qofkii waxaa weeye macduura oo aan soomi karin sida uu waxyeelaya Ilaahay noo sheegayaa. Faman kaana ruuxi ahaadow dha Ilaahay oo minkum idinka idinkamida mariilin mid jiran ahaada, ow ambase calaa safarin safar korkiisa ahaadoo safar gudagala. Faman kaana ruuxi ahaadow dha Ilaahay oo minkum idinka idinkamida mariilin mid jiran ahaada, ow ambase calaa safarin safar ahaada. Maralka waxaa loola jeedaa maral oo soonku uu dhibaayo weeye, amase waxaa weeye musaafir weeye, safar waxaa weeye weliba masaafo gaaraya ayaa la sheegayaa weeye, soonkuna uu dhibaayo labada xaalaba, isla markaana saa ku afura. Fa ciddatun, fa calayhi u soo qadaro waxaa korkiisa howdha Ilaahay ciddatun tiro ayuu dha Ilaahay oo min ayaamin maalmayaala xaggooda ukhara oo kale. Waxa weeye maalmihii soonka ou afuray ayuu waxa weeye maalmo kaloo bilaha kalaa ayuu ka tirsanayaa, markaasuu soomayaa. Fa calayhi waxaa korkiisa ciddatun tiro ayuu dhah Ilaahay oo min ayaamin maalmayaal xaggooda ahaaday ukhara oo kaleentood oo yasuumuhaa bedelahu weeye, ayaamihii ou afuray beddelkooda uu soomaayo. Wa cala aladiina kuwa korkooda waxaa ahow dha Ilaahay yudiiquunahu laa yudiiquunahu aan karayn buu dhah Ilaahay soonka, oo masalanba waxaa weeye gabow ayaa haaya ama maral ah laa yurjaa buruhu weeye, maral aan la rajaynayn inuu qofkaanu ka bogsado. Fa fidyat Ilaahay wuxuu dhahay wa cala aladiina kuwa waxaa korkooda ah yudiiquunahu laa yudiiquunahu, ayadoon laa lagu qadarayne waxaa weeye maaragtay waanu akhrinaynaa. Maxaa yeele meeshaan waxaa ku jira laba arrimood ayaa ku jirta. Xukunku sida hadda uu maaragtay ku tawaqufsan yahay oo ku taagan yahay, haddii la yidhaahdo laa ayaa lagu qadarayaa, sidii waqtigii sadrul islaam arrintu eed haddii la yidhaahdane ayadana xukun kale yeelanaysaa, waana sheegaynaa. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala wa cala aladiina kuwa korkooda waxaa howdha Ilaahay laa yudiiquunahu aan karaynin fidyatun fidyow dha Ilaahay inay fidyo bixiyaan. Wahiya uu soo qadaro waxa weeye fidyadaasune dacaamu miskiinin miskiin quudintiisa, in miskiin la quudiyo weeye. Faman tadawaca ayuu dhah Ilaahay ruuxii ku tadawuca oo maaragtay ziyaado sameeya khayran khayr ayuu dhah Ilaahay ruuxii ku tadawuca, fa huwa tadawucaasu khayrun lahu mid u khayr badan weeye. Wa an tasuumuu inaad soontaan ayaase khayrun lakum idin khayr badan u dhah Ilaahay, oo ifdaarka iyo fidyada idinkaa khayr badan, in kuntum haddaad ahaateen taclamuuna kuwa garanaya inuu idin khayr badan yahay. Meeshaan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo yidhi wa cala aladiina yudiiquunahu ayuu dha Ilaahay, oo hadda qur-aanka waxaa weeye laa kuma jirtaa layidhi. Waxaa la sheegay hadda laadan waxaa la yidhi waktigii dambe oo markaasi waxaa weeye xugun dambe uu soo degay ayaa lagu soo qadaray baa layidhi, oo markaasi waxaa weeye soonka waxaa weeye farliyadiisa qofka awood u leh ay markaasi sugnaatay oo noo imaan doonta ayaa lagu soo qadaray baa layidhi. Laakiin waxaa jiri jirtay baa layidhi dadku waagii hore waxaa layidhi islaamka bilowgiisa waxay ikhtiyaar u lahaayeen baa layidhi inay soomaan iyo inay fidyo bixiyaan. Ibnu Cabbaas wuxuu dhahay dadku waxay khiyaar u lahaayeen islaamka bilowgiisii Inuu qofka asoo awood leh inuu soomo iyo inuu soonka iska daayo fidyo iska bixiyo. Kabacdi ayaa la nasakhay buu dhahay, oo soonka ayaa markaasaa waxaa weeye tacyiinu soom ayaa lagu nasakhay oo soonka ayaa markaasaa la faral yeelay. Waana aayadda noo imaan doonto. Ilaahay wuxuu dhihi doonaa faman shahida minkum shahra falyasumhu, qofka bisha xaadira ha sooma ayaa la dhihi doonaa. Marka waxau dhahay Ibnu Cabbaas ila alxaamila walmurdica, midda xaamilada iyo midda murdicada hadday afuraan khawfan cala alwalad weeye, ayagoo ilmahooda u cabsanaya, waxa weeye aayaddaanu baaqi weeye ayuu leeyahay, oo nasakh ma jira iyaga xaqooda. Marka hadda wacala aladiina kuwa korkooda waxaa yudiiquunahu kalaaye, markii sideeda loo macneeyo waa sidii markii sadrul islaam ou soomku ahaayo, qofku asagoo soomi kara ayuu hadduu rabana fidyi iska bixinaayey, hadduu rabana waa soomayaa layidhi. Laakiin markii soo degtay faman shahida minkum shahra falyasumhu ayaa waxaa weeye qofka awood u leh inuu soomay waajib noqotay. Markaas ayaa xukunkii waxay noqotay laa meesha in lagu qadara ayay noqotay. Marka hadda Ibnu Cabbaas sida hadda uu yidhi oon sheegaynay waxa weeye haddii xaamilada iyo murdicada hadday afuraan ayagoo weladkooda u cabsanaayo oo naftooda una cabsanaynin, aayaddu waxa weeye baaqiya sidaa ku tahay xugun la'aan ayuu leeyahay. Marka haddii laa yudiiquunahu lagu qadarane waxaa loola jeedaa qofkii shaykhulharamka ahay iyo qofkii maral oo bur'igiisa aan la rajaynaynin inuu qofkaanu raysto aan la rajaynayn qaba ayaa loola jeedaa. Qofkaasu fidyo ayuu bixinayaa oo maalintii waxuu bixinayaa hal shood ama hal koombo oo badara ayuu bixinayaa. Marka intaas markii la isfaray Ilaahay wuxuu yidhi faman tadawaca, ruuxii ku tadawucowdha Ilaahay khayran khayr, oo macnaha ziyaada la yimaade, fidyadii intii laga rabay ka ziyaadiyo weye. Masalanba mud ayaa laga rabay, laba mud ayuu bixiyey, fa huwa tadawucaas ayaa khayrun lahu oo khayr badanow dha Ilaahay. Wa an tasuumuu inaad soontaanow Ilaahay mubtado weeye, khabarkiisina khayrun lakum weeye, ayaa khayrun lakum idin khayr badan. Oo ido hadda waxaa weeye ruksadaas laysi siiyey, haddana waxaa weeye qofku inuu isdhibo ow soomo ayaa u khayr badan weeye. Ifdaar inuu maaragtay yaa sameeyo oo fidyo bixiyo inuu soomaa u khayr badan. In kuntum haddaad ahaateen ow dha Ilaahay taclamuuna kuwa garanaya, sidaa yeela ayuu dha Ilaahay. Marka hadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna soo dhahay soon ayaa laydinku faral yeelay, ayaam ayaana laydinku faral yeelay, laakiin ayaamahaasu waktiga ay yihiin aayaddii horena lakuguma soo sheegin. Hadda ayaa Ilaahay caddaynayaa ayaamta la soomaayo. Waxaad soo qadaraysaa marka tilkal ayaamu, ayaamahaas oo kuwaas ahoo la soomaayo, shahru ramadaana, ramadaanka bishiisa weeye. Tilkal ayaamu ayaamahaasu shahru ramadaana, ramadaanka bishiisa weeye, alladii ramadaankaasoo unsila la dejiyey fiihi isaga dhexdiisa alqur'aanu qur'aanka la soo dejiyey. Waxaa weeye bisha ramadaan ayaa qur'aanka la soo dejiyey, lawxulmaxfuud ayaa laga soo dejiyey, samaa-udunya ayaa la keenay habeen oo leylatulqadri ah. In leylatulqadri la soo dejiyey qur'aankane waanu ku tegaynaaho Ilaahay innaa anzalnaahu fii leylati alqadri ayuu leeyahay. In ramadaan la soo dejiyey qur'aankana aayaddana Ilaahay ku caddeeye. Taas marka waxay caddaynaysaa in maaragtay leylatulqadri ramadaan ay ku jirto. Hudan xaal uu yahay ayuu dha Ilaahay mid hanuuninaaya, haadiyan weeye min aldalaalati, baayida ayuu ka hanuuninayaa qur'aanku. Hudan xaalow yahay kii hanuuninaya dha Ilaahay linnaasi dadka hanuuninaaya, wa bayinaatin xaalow yahay kii aayado cadcad ahow dha Ilaahay min alhudaa hanuunka xaggiisa, wa bayinaatin xaalow yahay kii ah aayado cadcadow dha, aayaatin waadixaatin weeye min alhudaa hanuunka xaggiisow dha Ilaahay. Oo waxa weeye xaqa ayaa loogu hanuunayaa oo axkaamtaha qur'aanka. Waalfurqaani wa min alfurqaani, furqaanta xaal uu ka mid yahayow dhah Ilaahay qur'aanku, oo xaq iyo baadil iyo xalaal iyo xaaraam uu kala saaraayo. Qur'aankii ayaa markaasaa la sifeeyey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi faman shahida ruuxi xaadira oo minkum idinka idinka mida ashahra bisha xaadira falyasumhu ha soomo. Aayaddan waa tii maaragtay wacala aladiina yudiiquunahu lagu nasakhaayey. Faman shahida ruuxi xaadirow dha Ilaahay oo minkum idinka idinka mida ashahra bisha falyasumhu ha soomow dha Ilaahay. Waa amar oo maaragtay waajiba weeye. Waman kaana ruuxi ahaadow dha Ilaahay mariidan mid jiran ahaaday ow ambase calaa safarin safar korkiisa ahaaday, fa ciddatun fa calayhi waxaa korkiisa ahow dha Ilaahay ciddatun tiro ayuu dha Ilaahay oo min ayaamin maalmayaal xaggooda ukhara oo kale. Hadda aayaddan waman kaana mariidan ow calaa safarin fa ciddatu min ayaam waa noo soo hormartaa layidhi. Waxaa meeshaan loogu soo celiyaa layidhi inaan la wahmin in markaasi waxa weeye qofkii mariida ama musaafira inuu waxa weeye afuri karo ou soo qallay karo, in la nasakhay inaan la wahmin ayaa maaragtay meeshaan loogu soo celiyaa layidhi. Oo mar walba taas waa joogtaa. Mar haddii waxa weeye qofkii daaqale inuu amba soomo ama waxa weeye fidye uu bixiyo ay u bannaaneed markii hore, haddii la nasakhay si aan loo wahmin middaan in la nasakhay ayaa loo soo celishaa layidhi. Alla markaas wuxuu dhahay yuriidullaahu alla wuxuu doonayaa Bikum idinka idinla doonayaa mu'miniinow alyusra sahlanaan, walaa yuriidu bikum idinla dooni maayo alcusra culays. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naxariis badan yahay. Ilaahay yusri ayuu idinla doona how dhah Ilaahay, culaysna idinla dooni maayo. Markaasaa Ilaahay afurka idiin baneeyey markaad jiran tihiin iyo markaa safar ku jirtaan weeye. Iyo walitukmiluu inaad kamishaan ow dhah Ilaahay alciddata tirada aad kamishaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamta idinkugu fudeeyey in markaasi waxaa waaye Alla ou idiin naxariis badan yahay. Iyo walitukmiluu inaad kamishaan ow dha Ilaahay alciddata tirada aad kamishaan. Walitukmilu alciddata weeye tirada inaad kamishaan ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo waxa weeye tiradii ramadaanka in la dhammaystiro. Iyo walitukabirullaaha alla inaad weynaysaan ow dha Ilaahay markaa tiradaas dhammaysaan. Walitukabirullaha alla inaad weynaysiin calaa maakii hadaakum alla idinku hanuunshay, calaa maakii hadaakum alla idinku hanuunshayo limacaalimi diinihi ah weeye. Waxaa weeye takbiirtaanu waa midda haddii soonka uu dhammaado takbiirta waxaa weeye la takbiirsanayo ciidda weeye, oo la yidhahda takbiir waxaa la yidhahda mursalka ayaa la yidhahda. Iyo walacallakum ayuu dhah Ilaahay tashkuruun inaad shukrisaan ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmada alla idinkugu nimceeyey iyo sharciga Ilaahay idiin takfiifiyey inaad ku shukrisaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkugu fuudeeyey. Iyo walacallakum inaad tashkuruuna aad shukrisaan ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo waxa weeye takaaliiftaas oo macalyusriyahaa loola jeedaa. Takaaliifta hadda Ilaahayna saara macalyusriya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu shukriya ayaa la doonayaa. Marka casharkeenni intaas ayuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.